Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Meel kasta oo uu joogo saaxir iyo wax kasta uu sameeyo ma guulaysan doono, mana u hirgelayso shartiisa oo bini aadanka ku sameynayo. Qof kastoo saaxirka wax mooday oo wax ka dayo u tagayna, asaguna ma guulaysanayo. Laba qiso oo ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa, cashar iyo cibrana ay ku jirto, ayaan idiin soo gudbinaya oo aan la kulmay. Labadaba anaa la kulmay oo arkay, goobjoog u ahaa. Waxayna ku saabsan yihiin labadaas acmaasha shaytaan ee saaxiriinta iyo shayaatiinul insiga iyo jinku sameeyaan ee bini-aadanka u sameeyaan, sida ay in yar kugu soo geli karaan oo kugu soo dhuuman karaan. Walidaalikana halkaanana shaashadda idiin soo marsiinaya, shaashadaana daawanaysaan, in aan idiin digo. Sabanku sabankii hore maaha, waqtigii hore la niyad wanaagsanaa ma joogno hadda, waagii wax laysku quuri jiray hadda ma joogno. Iska daa dadkaa foge, dadka dadkuugu dhow baa noloshaadaba iyo farxaddaada ka xun. Si kastoy farxaddaada iyo noloshaada ku suuli kartana waa isku dayayaan. Maxaa dhacay? Waxay la soo xiriirtay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waxay markaa ka sheeganaysaa in ay xanuuno ruuxiya ama sixir uu halakeeyey oo nolosheedii uu qataata geliyey, oo magaaladan aan joogno, ayadoo markaasi ma deganayn, iyadoo safar bay ku timid oo qurbaha ayay ka timid, wadamada qurbaha mid ka mid ah. Waan u tagay, waa soo quraan saara, marka waa soo tahliiliyey oo waa soo quraamiyey. Markaasi naag iyo jiman iyo balaayo iswadataa ka hadlaya. Naagta waa naag lala qabo wey. Marka halka fariinta dumarkaan usoo gudbinaya waa halkan. Marka maxaa lagu sixray gabadhaas? Qofkan ku sixiraya ama qofkan saaxirka u tegaya waxaa loo dirayaa wax adiga xiriir kula leh ama wax xiriir kula yeelan doonaa laguu soo marsiinaya, sida dhar laguu soo hadiyeeyo ama telefoon laguu soo hadiyeeyo ama waxyaalo laguu soo hadiyeeya laguu soo marsiinaya, lagugu soo sameynaya sixirka. Ama wax adiga xiriir kuleh, shalladaadii iyo wax lamida, ama dharkaad xiran jirta la raadinaya, waa lasoo helaya, ama tintaada xataa waa heli karaanoo waxaa la raadinayaa saaluunka inta badan aad kasoo fooneysatid ama aad timaha kasoo hagaagsatid, halkaasaa laga soo raacaya. Kadibna tintii baad gacanta lagu dhigaya, halkaasaa sixirka lagaga soo, macnaha siday u sahlan tahay arrintu. Fiiri gabadhi hadda, alxamdulilaahi waa roonta, maasha Allah, Ilahay uu siyaadiyo gabadhaas. Marka gabar kaloo lala qabaa ka hadlaysa oo leedaha waa sixiray, inaysan dhalin baa rabaa, inuu furaan rabaa, ilmo badan baa kasoo dilmay bay sheegaysaa, inuu ninka u naco, aniga igu kaaftoomaan rabaa. Ayadaana dambaysa, midaa sharta samaynaysaa dambaysa. Mar walba marka ninka imaado oo ayada xaggeeda ka imaado, taasi waxay soo dhiibaysaa dhar. Hoo, bal u dangaladayda ama gabadhii xaaskaada bal u gee dharkan, cabaayadan, shaygan, alaabtan, hadiyad ba usoo dhiibaysa. Isagana waa iska soo qaadaya, wax ma oga, waa miskiin. Gabadhii buu keenay, gabadhiina miskiin, waxba ma kale oga, waa isticmaalaysaa. Halka laga soo galay waa halkaas. Saa darteed gurigeeda waxaan kasoo saaray dhar hadiyad markaa loogu keenay oo iyaan ay haysatay oo shaydaanku leeyahay adeegaha u ah sixirka. Dharka lagu sixray waa dharkaas, guriga inta yaalaana ma seexanayso, iyo dhar iyo alaab kalo, shalooyin iyo waxyaalo. Dharkii marka waxaan ku yidhi waa inaad ka takhalustaa, waa inaad gubtaa ama aad meel kale aad geysaa, guriga ka saarta, aadan isticmaalin, mar dambana aadan taaban. Markaasaan waraysta, waxaan ku yidhi dharkan markii lagu keenay iyo markii hore xaaladaada ka waran. Dharkan hadiyaddaa lay keenaya hadda iguma horreyn bay tiri, laakiin kuwan maalintaan taabtay habeenkii waa seexan waayey bay tiri, qacmahaygana maasaa ka duulay bay tiri. Halkaa marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, tafaasiil kale sii geli mayo, laakiin waxaan rabaa si guud ahaan inaan macluumada idinku fahansiiyo. Gabar yaa haddii jirto gabar lagula qabo, hadiyadda kaaga imaanaysa iska ilaali. Keligeedna ma aha gabadhaa lagula qabo, hooyadeed oo ninkaada sodoh u ah ayadayan hadiyadda kaaga imaanaysa iska ilaali, ha aaminin. Haddii lagu keeno isdhaafi, adoon taaban, cid kale u gee ama meel kale gee ama gub, hadiyad ha aqbalin. Waayo dadka qofka fiicani annagu garan mayno, garan maysid qofka wanaagsan, qofka xun ka garan maysid. Qofkani hadiyadda kuusoo diraya ma inuu kugu dhibaateeyuu rabaa mase in uu walaalnimo kuugu soo diray? Ma kala garanaysid. Idan balaayo dhan waa layska moosaaya, iska moos, ha aqbalin hadiyad laguu soo diray. Africa layga soo dhiibay bati, ha yeelin. Baatiyada qurbaha waa qaali, lamana helo.
Markaase waxay leedahay iisoo dhiib dharkaas, ama hebel baan dhar kuugu soo dhiibay ayaa lagu leeyahay, ama heblaayaan kuugu soo dhiibay, alla waan u baahnaa. Waa dhar balaaye asma lasoo dhexgeliye waay. Ha aqbalin baatiga gorgorad iyo alaabakeeshinkan Afrika lagaaga soo dhiibaya. Waxaad adigu intaad suuq tagtay soo gadatay mooyaane intaad timid, ha aqbalin, hana yeelin, ha isu soo dhaweyn. Waa masiibo soconaysa wey. Waayo ma kala garanaysid qofkaasi ma qof fiicana, wax fiic ahaan buu kugu soo dhiibay, mase xumaanuu kugu soo dhiibay, kala garan maysa adiga. Marka waxoo dhan ba iska xirba, stop garee. Qisooyinka arrimaha aan ku arkay ee iga soo aan la kulmay xisaab ma laha. Marka is ilaaliya, qalbigu waa xumaaday, dadku waa xaasidiin. Intii Ilaahay u naxariista mooyaane oo yar mooyaane, dhammaantood xumaan bay kula rabaan, dhibaatay kula rabaan. Nimcadaadana qarso, hana sheeg sheegin. Noloshaadana inta la yaqaano, inta aan la aqoon ha badnaato, inta badan ha soo banbandhigin. Wax kasta oo irid kaaga soo geli karana iska ilaali. Soomaali maxay tiri? Shar waxba kuma yeelaya, khayr u toogay. Macnaha waxay ka wadaan mararka qaarkood khayrkaaba, maamahada way khaldanay, khayrkaa wax lagu soo marsiinaya, wixii aad rabtaa wax lagu soo marsiinaya, ayadana iska ilaali. Qisada labaad waa nin halkan degan oo noloshiisa la baabi'iyey waayo, xoolihiisana lala wareegay. Isagoo ila soo xiriiray oo xagga telefonka ayuu sheekada iga sheegay. Noloshiisao dhan baa dhacday, guriguu kusoo aruuray, xaaskiisa waa xanuunsan tahay, carruurtii dugsiga waa diideen, waa ka hareen, iskoolkii waa laga soo cayriyey, kharashkii oo dhan baa ka dhammaaday, noloshaa ka baaba'day. Meeshay ka bilaabatay ninkaasi mataqaanaa arrintaasi markay ku dhacday, xaaskiisa waxaa lagu yiri intay yaan caajistay, gabar kalaa waxay ku tiri, naabal waxaa jira Sheekh hebelo qur-aanka ku tufee, kaasaan kuusoo diraya. Halkaana fariinta kaaga diray waxa weeye, weligaa yuusan kugu tufin oo qur-aan kuu akrin qof aadan aqoon baa garaamkiisa. Xataa waxaan ku dhihi karaa qof aadan dhaarin isagu qur-aan saarin. Qur-aanka iyo tahliishana waa laisku soo maray. Nin bay keensatay hooyadii, ninkii oo maqan qur-aan buu u tufay, tahliil buu u tufay. Ilaa qur-aanka mararka qaarkood waa laisku sixiraa iyadoo la dabagedinaya erayadii sida suuratu Waduxaa. Tahliil buu u tufay, tahliishii baa laga raaca reerkii. Kadibna iyar yar buu usoo galay. Ninkii wuxuu kala wareegay dukaan uu lahaa raashin ah, halkan way magaaladan ku nool lahaa, dukaan uu lahaa raashin ah waa kala wareegay, waa ka qaatay. Asaga iyo nin kaloo saaxiibkiisa isla lahaa, asagaase lacagta badnaan lahaa. Kii saaxiibkiisa ahaa iyo ninkaasaa horey isu yaqyaqaanay saaxirka ah oo Soomaaliya isaguna. Marka waxaa dhacday in kii laftirkiisa uu leeyahay ninkaana xoolaha kula leh, ninkaana xoolaha kula leh. Hadda waa ninkii gadaal ka yimido, markii horena taaliisha la yiri reerku u tuf. Adiga aakhir ninkii meesha laga saaray, waxay noqotay in gar loo dhigo, la yirahdo bal lacagtii qeyb u celiya, nis u celiya. Niskii markay qeyb yar siiyeen bay inta kalena ku inkireen, mana soo dabageli kartay bay tidhi. Aadaa laba aadaa laba. Arrintu xagee ka timid? Sheikh baa tahliilii tufay, sheikhu kaala quraan igu arkay. Qof baad shaashadan ka arkaysa wax sheegaya, qof baa lagu tilmaamaya hebel baa tuftiisu khayr qabta, aadan aqoon baa lagu leeyahay, gurigaad keensanaysa uu kuu tufaya, balaaya ku raacay. Qof aadan hubin 100% baa garaamkiisa dambe, alla ka cabsigiisa, toosnaantiisa, qof aadan hubin, qof aadan ku kalsoonayn, qof aadan aqoon, qof aadan hubin, aadan garanayn baa garamkiisa wuxuu yahay, aadan ku kalsoonayn, aadan aqoon ulahayn, weligiis tuf kasta uu leeyahay usu qur-aan ku akrin. Taasna waa iga dardaaran, waana iga talo. Heblaaya intee kuu timaada ama gabarba alla anigu qur-aan saaray wuu ku daawoobay, keliya ha ka raacin. Qofkaani waa in aad taqaanid kuna kalsoontahay, aad taqaanid alla kacabsigiisa, baagaraamkiisa, si noloshaada khataraan loo gelin. Taxadar. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata, digtoonaada. Qofka mu'minkaa laba jeer god lagama qaniino, yaan lagu dagi. Hebel baa tuftiisu kacday iyo hebel aan la aqoon iyo mar hadduuba watan haddana waxyaalo kala duwan oo dharkiisa aad kasha, weliba dharkiisa fiir, xataa ninkaa kuu tufaya labisku qabo, hadday macaws iyo waa dhar caadi oo la xiran kara, laakiin hadday si wax ka khaldan yihiinoo dhar badan oo xirxiran yahayoo tusbaxyaal kala duwan oo kala miisaan waaweyn ay wato iyo bala ay halkan ugu xirxiran tahay, ay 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 ay, stop stop. Ujeedadeedu waxaa weeye qof Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay diintiisa ku dhaqmaya, qofkaasaa tuftiisa ku kacaysa. Saaxirkan shayaadiinta la heshiinaya waxba kuma tarayo. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, ma liibaanayo, adiguna ma liibaanaysid haddaad dabada ku xiratid. Marka waan ogahay dad badan way xanuunsan yihiin, xal bay raadinayaan. Hebel ilaa qof bukaba boqol u talaysa baa la yidhi, hebel baa wax aqriya, hebel baa waa qof kasta waad aqbalaysaa. Saas way tahay, haddana dadka wax aad ka akhrisanayso kugu tufaya ka fiirso, iska fiiri.
Gabar yahay adiguna ninkaadu wuxuusan ogeyn tilaabaha ku qaadin, tilaabo ha u qaadin wuxuusan ogeyn. Oo nin intaad lagu sheegay lagu yiri kaal qur-aan ii akhri, ha yeelin ninkaadu wuxuusan ogeyn. Taxadara, waxaa la hadiyadooyinka laydin soo dirayana ka taxadara, dhibtoodaa badnaatay, marka iska ilaaliya. Intaasaa rabay walaalayaal inaan idinla wadaago, walaalaha kalena la wadaaga, muslimiinta kalena u dega. Waan ii degaya walaalayaal, inii lakum naasixun amiin, nasteexaye aaminaan ah, xaqaa'iq badan baan ogahay, waxaanan idin sheegayaa Ilaahay kalaamkiisa ku daba fayla, isagaad guul ku gaaraysaan insha Allahu tacaala.